Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa ku dhawaaqay tilaabo calaamad u ah in Maraykanku duulaan uu ku qaadayo waddanka Venezuela, iyadoo xiisad iyo dhiilo colaadeed iminka ay ku soo kordhayso xasaradihii horey caalamka uga taagnaa. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo xaaladdan waxa ay ku dambayn karto. Ciidamo Israa'iiliin ah ayaa lagu soo warramayaa in mar kale gudaha ay u galeen waddanka Suuriya, iyadoo dowladda waddankaasina si adag ay uga hadashay xadgudubyada Israa'iil ay samaynayso. Ukraine oo si buuxda u sheegatay mas'uuliyadda maraakiib shidaal oo lagu weeraray badda madow meel ku dhow xeebaha waddanka Turkiga. Arrintan iyo wararkii ugu dambeeyena waan idiin soo gudbinaynaa. Xamaasna waxay si adag uga hadashay weerarada iyo howlgallada Israa'iil ay ka wado daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hawada waddanka Venezuela iyo deegaanada ku dhow loo tixgelinayo ama ay waajib tahay in loo tixgeliyo inay xiran tahay. Waxaa lagu guda jiraa xilli iska hor imaadka xukuumadda Venezuela iyo dowladda Maraykanka ay kor cirka isku sii shareerayso. Dhammaan diyaaradaha, duuliyayaasha iyo shirkadaha mukhaadaraadka iyo bini aadamka sida qaanuunka khilaafsan oga baac mushtara ama u safriya ayaa waxaa lagu wargelinayaa in ay maanka ku hayaan in hawada waddanka Venezuela ay xiran tahay iyo deegaanada ku xareereysan, ayuu ku qoray barta uu ku leeyahay baraha bulshada madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Bartiisana waxaa la yidhahdaa Truth Social. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa uu dardargeliyey cadaadiska uu saaraya waddanka Venezuela, isagoo ciidamo fara badan geeyey badaha Caribbeanka, gaar ahaana waxaa deegaankaasi gaaray maraakiibta ugu waaweyn ee diyaaradaha qaada ee waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ku adkeysanaysa in hadafkeeda uu yahay in ay tallaabo military ku muuquuniso waxaa lagu tilmaamay kabaac mushtarka mukhaadaraadka qaanuunka khilaafsan ee dowladda Maraykanka dhulkeeda la keenayo, iyada oo dowladda Venezuela ay u aragto intaa looga gol leeyahay in xukuumadda Maduro la afgembiyo, saliidda Venezuelana Maraykanka uu qaato. Ciidamada Maraykanka ayaa weeraro ka dhana 20 maraakiiba qaaday oo lagu sheegay in looga shaki qabay in ay si qaanuunka khilaafsan mukhaadaraad u marsiinayeen badaha Caribbeanka iyo bariga Pacifiga ilaa iyo bilowga bishii Sebtembar. Dadka ku dhintay ayaa ka badan 80 weerarada uu Maraykanka ku qaaday doomaha iyo maraakiibtaasi. Roondo Israa'iiliyiina oo ay ku jiraan Lix kolonyo gaadiida ayaa dhexda u galay tuulooyinka Al Casha kadib markii ay ka soo baxeen tuulada Al Asab ee ku taalla meel ku dhow deegaanka Quneitra ee waddanka Suuriya, halkaas oo ay ka soo ambabaxeen ciidamada Israa'iil deegaanka ay saldhigga ku leeyihiin ee galbeedka Taal Axmar. Hay-adda xuquuqda aadanaha u ololeysa ee waddanka Suuriya ayaa tilmaamaysa in xubno ka tirsan kolonyadii Israa'iil ay isku dayeen in ay dadka deegaankaasi shukaansadaan, ayagoo damcay in ay siiyaan cunno gargaar ah oo dambiile ku jiray iyo agab kale. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa ku gacan seeray inay alaabooyinkaasi qaataan. Roondada Israa'iil ayaa mar dambe deegaankaasi ka baxay oo ku noqday deegaankii ay ka yimaadeen kadib markii ay ka baaqsadeen in ay wax xiriira la sameeyaan dadka deegaankaasi degan. Xadgudubyadan ayaa waxay kusoo beegmayaan kadib markii ay rabshado dhaceen maalintii Jimcihii dhex maray ciidamada Israa'iil iyo dhalinyaro hubaysan oo isku dayay inay ka hortagaan ciidamada Israa'iil oo kusoo dhawaanayay deegaanka la yihahdo Beytuljan ee galbeedka magaalada caasimadda ee Dimashq ee koonfurta waddanka Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo muwaadiniinta dibadda ku nool, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo muwaadiniinta dibadda ku nool Asaad Xasan Al-Shabani ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay tallaabo xoog leh ka qaataan iyo sidii lagu joojin lahaa xadgudubyada Israa'iil. Waxaa loo tixgelinayaa waxa ka dhacay, buu yiri, deegaanka la yihahdo Beytjin inay tahay gardarro iyo dhaqan xadgudub ah oo Israa'iil ay ku dhaqaaqayso, halka wasiirka warfaafintana uu asaga ku nuuxnuuxsaday in aynan nabad jiri doonin lala galo Israa'iil ilaa iyo inta ay ka baxayso dhulka waddanka Suuriya oo ay u guranayso xuduudkii ay kusoo xadgudubtay December 8-deedii 2024-kii. Intii uu socday kulan ayaa wasiiradu waxay u sheegeen wafdi ka socday waddanka Denmark in Suuriyada cusub ay ka go'an tahay in ay soo celiso dhammaan dadkeeda iyo deegaanada laga qabsaday, waxayna dhowr goor ku celceliyeen in Israa'iil xadgudubyadeeda ay gobolka ku riixayso in dagaalka uu sii ballaarto. Waxaana ku nuuxnuuxsadeen in Suuriya ka go'an tahay heshiiskii 1974-tii ee xabajoojinta ay la gaaray. Wafdigii ka socday waddanka Denmark, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, ayaa isagana sheegay inuu taageersan yahay in xukuumadda Suuriya ay la soo noqoto dhammaan dhulkeedii, dowlad dhiskana ay horumar weyn oo wanaagsan gaarsiin karto waddanka Suuriya. Waxaa kaloo uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu xagga maaliyadda ka caawiyo waddanka Suuriya. Ururka Xamaas ayaa sheegaya inuu u tixgelinayo xadgudubyada ay Israa'iil ka geysanayso daanta galbeed, oo ay ka mid yihiin militarigeeda ay gelayaan xaafadaha iyo tuulooyinka iyo dadka ay xirxirayaan iyo dadka ay guryahooda ka saarayaan, inay u dhigan tahay waxa ay ku tilmaameen ururka Xamaas dembiyo dagaal. Waxayna u taagan yihiin, baa la yidhi, falalka guracan ee xukuumadda faasiistaga Israa'iil, taasoo ay isku dayeyso in ay meel mariso qorshaheeda ay ku qarameynayso daanta galbeed, islamarkaasna ay Yuhuudda deegaano oga sameynayso. Ciidamada Israa'iil ayaa xoog ku galay dhowr deegaan oo ka mid ah daanta galbeed, kana soo xirxiray afar Falastiiniyiin oo ay ku jirto qof dumar ah, halka dadka deegaanada looga sameeyena ay weerarayaan gaadiidka ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta oo dhagaxay ku weerarayaan. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale bayaankiisa ku sheegay in Israa'iil ciidankeeda ay dardar gelinayaan xadgudubyada military, xarigga iyo dadka ay guryahooda ka saarayaan daanta galbeed, iyo in ay gacan furan u siiyeen dadka deegaanada looga sameeyey dhulkaasi in ay argagixiyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaynu ku tilmaameen arrintaasi inay u taagan tahay dembiyo dagaal.
Iyo inay dardargelinayso isku day ah in la meel mariyo qaramaynta iyo barakacinta dadka Falastiiniyiinta qorshe ay wado xukuumadda Israa'iil. Xamaas ayaa ugu baaqday xoogaga caalamiga ah iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed in ay si weyn isaga caabiyaan xadgudubyada qaanuunka khilaafsan ee Israa'iil ku tillaabsanayso iyo inay u midoobaan khiyaarka ah in laga hortago qorshayaasha Israa'iil bartilmaameedna ka dhiganaysa dhulka ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Guddiga cadaaladda iyo maareynta masiibooyinka ee ururka Midowga Yurub, gabadha madaxda u ah Xaaja Labiib, ayaa sheegtay in ay qorsheynayso inay qorshaysay mar hore inay gasho marinka Gaza mar ay booqasho ku maraysay waddanka Masar. Hase ahaatee Israa'iil ayaa codsigaasi ku gacan seertay. Falastiiniyiinta ayaa weli waxaa ku socda bay leedahay xadgudubyo ay Israa'iil ciidamadeeda ku dilayaan oo maalinla ah, islamarkaasna waxa ay sharaxday 347 Falastiiniyiin ah in Israa'iil ay dishay wixii ka dambeeyey markii la galay xabajoojinta oo ay 67 ka mid yihiin caruur. Waxay kaloo sheegtay 600 oo ka mid ah shaqaalaha hay-adaha samafalka ayaa Israa'iil ay dishay, dadkaasoo isku dayayay inay badbaadiyaan nolosha dadka Falastiiniyiinta ah. Goobta Gaza ayay ku sheegtay inay tahay meelaha adduunka ugu khatarta badan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ukraine ayaa ku andacoonaysa inay mas-uul ka tahay weerar lagu qaaday laba markab oo kuwa saliidda qaada ah oo marayay xeebaha Turkiga ee badda Madow. Maraakiibtaas ayaa waxa ay ka soo qaadeen saliid, iyadoo waddanka Ruushka ay saaran tahay cunaqabatayn xagga reer galbeedka ee ka soo wajahan. Qaraxyadaasi ayaa waxyeello gaarsiiyey markabka calanka sita waddanka Gambia, magaciisana lagu sheego Euphrates, iyo markab kale oo la yidhahdo Kairos oo maalintii Jimcihii asna la weeraray. Waxaadna moodaa baa leeyahay in wararkaasi ay kasoo baxayaan wasaaradda gaadiidka ee waddanka Turkiga. Hase ahaatee saraakiisha Turkiga iyo Ukraine ila ku dhow dhow ayaa sheegaya in weerarka waxa qaaday ay yihiin doon iskeed isu wada oo ay Ukraine samaysatay ama doon drone ah. Ciidamada ammaanka ee Ukraine ayaa soo saaray sawiro ay ku muujinayaan doontaas oo filim qaadaysa oo qarxinaysa mid ka mid a maraakiibta inta una qarax dhicin. Ciidamada ammaanka ee Ukraine ila ku dhow dhow ayaa sheegay in doontaasi ay labada markab ee shidaalka qaadaba lagu weeraray, halka wararka qaarna ay sheegayaan in doomahaasi ay waxyeello weyn gaartay, howlgabna ay noqdeen oo aanan shaqada sii wadi karaynin. Arrintaana waxa ay dharbaaxyo weyn ku tahay baa la yidhi, ama saameyn weyn ku yeelan doontaa shidaalka badda mara ee waddanka Ruushka uu leeyahay, iyadoo Ruushka una arrimahaasi marnaba ka hadlin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company Ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimaha qodobka warkan ugu horeeya ee Venezuela. Arrintan dad badan waxay u macnaynayaan inay tahay Maraykanku duulaan inuu ku qaadayo. Horey diyaaradaha rakaabka ayaa looga mamnuucay waddankaas inay dul maraan. Diyaarado badan baa u hoggaansamay oo Turkish Airlines ay ka mid tahay. Dowladda Venezuela waxay soo saartay amar laysinka ay kala laabanayso dowladda u hoggaansata amarka Maraykanka, laakiin hadda waxaa laleeyahay guud ahaan hawada waddanka Venezuela way xiran tahay. Suurtagalnimada duulaan inuu dhaco iyo arrintan waxay ka macno tahay iyo waxa ka dhalan kara, bal inooga warran.
Su-aasha ay weydiisay waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Maraykanka bartiisa Truth Social hadalkan uu ku qoray waa lala yaaban yahay. Kow, waa markii ugu horreysay oo waddan xor ah oo madax bannaan waddan kale uu ku soo rogayo xanibaad xagga hawada ah, isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya inuu la dagaalamayo argagixisada. Tan labaad oo ayadana cajiibka waxa weeye, daawadayaasha hadda waxaa u muuqda in air ama flight radar oo si toos ah caalamka diyaaradihiisa oo dhan laga daalacan karo ayaa hadda waxaan dulgeynay qariidada waddanka Venezuela. Waxaa muuqata in marka laga gudbo in dowladda Venezuela ay ka codsatay dalalka inayn u hoggaansamin amarkaasi, in diyaaradaha oo qaali ah iyo rakaabkooda iyadoo la daryeelayo ay wadamo badan amarkaasi qaateen, oo diyaaradihii aad moodeyso in gacanta bidixda ah diyaaradaha oo dhan inay u leexdeen. Waxaana muuqata in arrintani ay tahay arrin uguba oo aan hore u dhicin, waddan aan dagaal ku jirin in hawadiisa dowladda Maraykanka ay xirto.
Waa gartay, aad iyo aad. Dabcan sida muuqata, Maxamed, sidaa sheegaysid, hawada Venezuela inta badan way bannaan tahay marka laga reebo caasimadda Caracas oo dhowr diyaaradood oo intooda badana kuwa gaar loo leeyahay ay marayaan. Laakiin si guud marka loo fiirsho waddanka Venezuela hawadiisa oo dhan waad arkaysaan daawadayaal. Waayahay Maxamed, arrintan haddii dagaal uu dhaco waddankan, waxaynu ognahay inuu yahay waddan saaxiib la ahaa waddamada Ruushka iyo Shiinaha. Marka waynu ognahay madaxweyne Maduro in dhowaan uu galka kala baxay seefta. Muxuu noqon doonaa doorka waddamada Ruushka iyo Shiinaha?
Madaxweynaha waddanka Venezuela Maduro hadal uu jeediyey ciidamadiisa qalabka sida marka uu seeftaasi gal kala baxayo oo sawir ka muuqda ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay diyaar garoobaan oo ay difaacaan dalka Venezuela oo weerar uu ku yahay waddanka Maraykanka. Tan kale waxa uu xusay in Venezuela ay saaxiibo leedahay, saaxiibadaasna ay yihiin Ruushka, Iiraan iyo waddanka Shiinaha. Intaa marka laga gudbo, Maraykanka waxaad moodaa in uu tijaabinayo in uu weerar ku qaadi karo waddanka Venezuela iyo in kale. Arrintan waxay daba socotaa in waddanka Maraykanka wasiirkiisa dagaalka, wasaaradda magaceeda la bedelay, wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda dagaalka laga dhigay, xogayaheeda dagaalka ayaa dhowaan wuxuu u yeeray 800 oo generaal oo caalamka intiisa kale ku teedsanaa. Kadibna waxaa bilaabatay dhaqdhaqaaqan iyo in waddankan Venezuela dowladda Maraykanka ay xeebihiisa geyso maraakiibtii waaweynaha dagaalka iyo ciidamo. Xaaladda waxaa ka hadlay rag badan oo khabiiro ah oo ka mid yahay John Mearsheimer oo sheegay in markii ugu horreysay taariikhda 200 sano ugu dambeysay oo loo tixgelinayay waddanka Maraykanka in deegaanada Latin America wadamada uu saaxiibka leeyahay sida Britain oo kale maahane ciidan kale aynan tegi jirin. Hadda waxaa markii ugu horreysa tegey maraakiib dagaal oo dhinaca Ruushka ka socota oo ay gujisiyo weheliyaan. Waxaana Professor Mearsheimer uu ku sheegay arrintaasi in ay jabtay amar ku taaglayntii Maraykanka ee wadamada Latin America, iyadoo hadda warkan cusub uu soo baxay oo qarka u saaran in ay colaad keento. Ayaa waxaa la saadaalinayaa haddii dowladda Maraykanka ay hadda amar ku bixisay in hawada la xiro, diyaaradihii caalamka o dhanna wargelisay, amarkaasna loo hoggaansamay, in laga yaabo in ay hore dhac u tahay colaad soo socota. Haddii ay colaadaasi dhacdo, maxaa dhici kara? Wadamada kale mowqifkii istaagayaan, weliba wadamada saaxiibka la ah waddanka Venezuela. Waxaasoo dhan waktigaan u deynaynaa, laakiin waxa muuqda waxay tahay waa wax ugoba weeye waddan xor ah oo muddo 20 sannadood ka badan Maraykanka cunaqabatayn ku hayay inuu hadda Maraykanka handadaad iyo military iyo in hawadiisa uu xiro oo ku tillaabsaday. Waxayna u muuqataa in ay tahay isu diyaarin dagaal ama sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan daandaansi dagaal. Waana arki doonaa waxa kasoo kordha.
Waa gartay. Waayo Maxamed, dhinaca kale hadaynu ka eegna arrintan, warbixin aynu hadda ka hor intii xiisadan taagneyd halkan aynu ka sii daynay, warbaahinta Maraykanku waxay ka hadashay gantaalada halista ku noqon kara Maraykanka. Venezuela intaysan Maraykanka isqaban diyaaraday haysteen oo diyaaradaha dagaalka, inkastoo aysan ahayn kuwo casriya sida F-16, laakiin F-12 baa ku jirtay iyo gantaallo Ruushka uu sameeyo. Maraakiibta marka Maraykanka meesha uu geeyey sida markabka USS Gerald Ford iyo maraakiibtan kale, ilaa intee bay halis ku noqon kartaa Venezuela oo diyaaradaha daroonka oo Iiraan sidoo kale haysata?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xasaasin ah. Marka la barbar dhigo waddanka Venezuela, urur aan dowli ahayn oo Maraykanka ay isfara saareen sanadkii lasoo dhaafay ee Xuutiyiinta ayaa waxa u kashifay goldaloolooyinka ay leeyihiin maraakiibta waaweyn ee qaada diyaaradaha ee Maraykanka ee badaha caalamka ku amri ku taaglan jiray. Venezuela dahabna waa leedahay, khayraad fara badanna waa leedahay, shacabkeeda 30 milyan ayuu ku dhow yahay. Xuutiyiinta marka la barbar dhigo waxa weeye waa waddan qani ah, inkastoo cunaqabatayn xoog badan lagu hayay. Waxaa muuqata lama saadaalin karo xaaladda military iyo qaabka military iyo siday wax u dhacayaan. Tan kale waxaa xusud mudan inaan daawadayaasha HBN u sheegno, haddii ay dhacdo waddankaasi inuu colaad ka dhaco ama Maraykanka uu dagaal bilaabo ama dagaal weyn uu dhaco, waxaa nagu dhacaya annaga war la-aan. Sababta keenaysana waxa weeye waxaa go'aya macluumaadka wararka caalamka ay heli karaan, maadaama baraha bulshada iyo internetka iyo macluumaadka caalamka inta badan uu hal dhinac u janjeero. Waddanka Iiraan waxaa laga bartay waxaa ka mid a markii dagaalkii 12-ka maalmood bishii Juulaay uu dhacay Iiraan, dagaalkaasi markuu istaagay wixii ka dambeeyey waxay ka baxday nidaamkii Maraykanka ee GPS-ka, waxayna u wareegtay nidaam cusub oo Shiinuhu leeyahay. Annagu ma naqaano waddanka Venezuela waxa uu qorsheeyey haddii ay dhacaan in nidaamka internetka iyo macluumaadka ama warbaahinta dowladda la carqaladeeyo, way adkaanaysaa in wararka la helo. Hadda waxaa jira waddanka Iiraan oo kale telefishinkiisa afka Ingiriiska ku hadla ee Press TV la yidhaahdo, baraha bulshadana mamnuuc ayuu ka yahay, caalamka intiisa badanna satelliteyada caalamka oo dhanna kuma jiro. Venezuelana sidaasoo kale dhib ayay noqonaysaa in warkeeda la maqlo. Warkeeda waxay noqonaysaa in laga soo dhegdhegeeyo ama laga soo minguuriyo dalalka saaxiibada la'ah wararka ay kasoo tabiyaan Venezuela iyo wax ka dhacaya. Haddii dagaalkaasi uu dhaco, wararka sida lagu helo waa adkaanayaan. Dagaalkaasi marka laba weji ayuu yeelan karaa. Maraykanka inuu wixii awooda u hayo uu dul dhigo oo ay xukuumadda burburto oo uu waddanka qabsado.
Haddii iska caabin xoog leh ay timaado oo maraakiibta Maraykanka ee dagaalka iyo askarta uu geynayana ay dhibaato weyn la kulmaan, ayadana weji kaloo dhici kara weeye, sababtoo ah Afghanistan 20kii sane lasoo dhaafay Maraykanka dagaalkii uu ku jiray, marka laga gudbay inay dalal badan taageerayeen, wax badan kama soo kordhin. Dagaalkan Maraykanka uu hadda laga yaabo in uu u xeedxeedanayo ee ka dhanka Venezuela, wadamo ku taageeraya ilaa hadda ma muuqdaan, ama Yurub ha noqdaan ama ha noqdaan, sababtoo ah waa wax uguba oo wax hore loo arag. Tan kale, Professor Mearsheimer siduu hadalka u dhigayo, Maraykanka waxaad moodaa in awooddiisa ay sii daciifayso. Wadamada aan awoodda badan lahayn ayuu wuxuu rabaa inuu ku sameeyo layli, awooddiisana ku tijaabiyo sidii uu u baksan lahaa cid kale. Laakiin wax allaali wixii dhici lahaaba, waxa weeye xaaladdu xaalka ay hadda sida ay marayso, waxa weeye dagaal wax yar bay ka sokaysaa.
Aad iyo aad waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Maxamed, aan eegna arrintan la xiriirta maraakiibtan Ukraine ay ku weerartay badda Madow. Weliba meeshan waxay aad ugu dhowdahay waddanka Turkiga. Laba markab ayaa Ruushka laga qarxiyey. Bal arrintan iyo waxaa ka dhalan kara iyo cawaaqibkeeda inoo faahfaahay.
Arrintan waa arrin xasaasi weeye. Ruushka waa waddan awood ballaaran leh, maraakiib gujisyo ah oo khatara leh, gantaalo guuxooda ka dheereeya leh, diyaarado dagaal oo istraatiijiya leh, hub nuclear oo fara badan haysta. Qaabka wax loo dhigay iyo sida loo weeraray maraakiibtaasi waxaan barbar dhigi karnaa aqoonta laga soo kororsaday sida ay Xuutiyiinta u weerarayeen maraakiibtii badaha Badda Cas iyo Badda Carbeed iyo Badweynta Hindiya marayey ay la tiigsanaysay markii ay cunaqabataynta kusoo rogtay waddanka Israa'iil. Waxaana muuqata in ay tahay arrintan ayadana sidoo kale arrin uguba in waddan xoog weyn maraakiibtiisa meel aada uga fog dhulka lagu dagaalamayo ee Ukraine loona badinayo inay xuduudka waddanka Turkiga ku dhowdahay. Turkiga warar rasmiga kama soo bixin, laakiin arrintani waxay khatar gelinaysaa nabadgelyada badmaaxyada caalamka, gaar ahaan shidaalka oo ah dhiigga dhaqaalaha caalamka. Haddii in maraakiibta la iska beegsado la bilaabo, waxa weeye waxay noqonaysaa shaqadii falal argagixiso oo khatar ku ah dhaqaalaha caalamka. Tan kale, ilaa ay hadda cid sheegata lama arko. Ruushkana waxaad moodaa inuu la aamusan yahay. Xagga sirdoonka Ruushka laftirkiisu ma sharyara. Wixii kasoo kordha daawadayaasha ayaan u sheegaynaya, laakiin xaaladaasi ifafaalaheeda wax fiican uma eka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas Iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6,000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee EasyGo Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.